Aamino Cabdiqaadir aa kuu soo hartay. Aamino, lo'da maadaama xaar badan tahay, lo'da xaarkeeda ee guri laheyd, sida xaarkaas hadhowti ganacsi loogu sameeyo, way qalajinaysaa, qashinka ka saarsaaraya xaarka way qalajinaysaa. Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen. Gadaasheeda waxaa fadhiyaan tiimkii oo wada dhan. Waxaan rabnaa inaan challenge aan sameyno. Challengegaas wuxuu ku saabsan yahay haddii aad lacag lahaan laheyd, inteenaan maxaa naga dhigan laheyd inaad dooratid, macnaheed qofkaan saanaan ka dhigi lahaa, qofkaan kanaan ka dhigi lahaa. Insha Allah inaa fahanteen aan rajeynaya, waana fahmi doontiin videoga dhexdiisa. Nala socda insha Allah. Diyaar ma tihiin? Ahey, waxaan ku bilaabayaa Axmed Saalax. Axmed Saalax, Axmed Saalax, Axmed Saalax, waxaa ku weydiinayaa haddii gabdhahan halkan fadhiyaan iyo wiilashan oo adigana aad taajir aad tahay oo lagu dhihi lahaa wax ka dhig, waa lagu soo
Haye, what's up?
Wax ka dhig haddii lagu dhaho, maxaa ka dhigi lahayd intooda?
Horta maxaa la lahaa, wiilash dhamaan meel iga dhig.
Haye, wiilal ma rabtid?
Aniga kaligii taliyaan ahay.
Haye.
Aniga kaligii taliyaan ahay.
Haye.
Kaligii taliyana waxaa lagu kasaa staafkiisa dhammaan waxaa iska dhigtaa gabdho.
Maasha Allah.
Mucamar Khadaafi oo kale.
Haye.
Wax walba, jaga walba ana qof ii qaban lahay. Waxaan ka dhigan lahay gabdhaha.
Qadaafiya marka matalaysaa hadda?
Mucamar Khadaafi camal aan ahay.
Okay, ku dhaqaaqa marka. Gabdhahan quruxda badan mid walba waxay mudan tahay waa sheegi kartaa.
Waxaan ka Bilaabaa Kaltuun Kaafiso.
Haye.
Kaltuun Kaafiso waxaan ka dhigan lahay horta dhanka luqadahan waa ku fiican tahay. Waxaa la lahaa Kaltuun Kaafiso waxaan ka dhigan lahay dhanka translate-kan gey lahay.
Okay, turjumaad ay ku noqon lahayd.
Turjumaanay ii noqon.
Okay, maasha Allah.
Sababta waxay ku fiican tahay luqadahay ku fiican tahay, qaabka ada salesman camal waay. Macnaha qaabka wax loogu gado.
Another
Qaabka dadka wax loogu gado waa ku fiican tahay.
Waxay ku noqon lahayd marka waxay ku noqon lahayd
Ya. Translate ay noqon lahayd. Waxaa warkeyga gedi lahayd.
Secret ay ku noqon lahayd, macnihii qofka.
Cigarette maaha. Translator.
Okay.
Ya.
Maasha Allah. Okay, Maariyana maxaa ka dhigan lahayd?
Maariya horta waxaan ka dhigan lahay horta qof reer Xamarna waa mafahanti.
Haye.
Ya. Meel ay ku fiican tahay jikada.
Maasha Allah.
Macaan ay ku sameeyeen. Aan la heli karin.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxyaalaha aniga aan jeclahay dhammaan aan ka helaa.
Maasha Allah. Waxaa dhihi lahayd miiska buux, miiska buuxiyaa dhihi lahayd.
Khasab waay.
Maasha.
Samaysan tahay, fiiri.
Wow.
Hoos u fiiri.
Another level. Okay, aneen.
Fiiri.
Okay, aneena maxaa ka dhigi lahayd?
Ya.
Neena maxaa ka dhigi lahayd?
Nena waxaan ka dhigi lahay, maxaa la dhahaa, qofkaan boos u haynin boos mu hayan dhihi karaa.
Haa, boos ma u hayaa dhihi kartaa. Shaqo ma u hayaa dhihi kartaa.
Waa dhihi karaa. Lacagaan haystaa, maxaa qofkaan boos u haynin boos mu hayan dhihi karaa.
Marka Warqadda kusoo bandhigata oo shaqada ah waxaa leedahay la laabo.
Ya. Haa, boos ma ku hayan.
Okay, Nena, I'm sorry, shaqo waa lagu siin waay. Haa, rajagtee lagu siin.
Yarista wax waay, maxaa la lahaa, guardiankeyga maxaa la lahaa, waxa iga shuguleed biyaha.
Ya.
Inta badan u dhiibi lahay biyaha guardian.
Okay, beeraha ee waraab.
Iyo maxaa la lahaa, Haa.
Waraabiyaa dhihi lahayd beeraha. Maasha Allah.
Koofideedaan u geli lahay kaweed dheerka inta oo jaalada kale kaasaan u gelinaa, kaala aragaan ka dhigaa.
Aamine Cabdiqaadir aa kusoo hartay marka.
Aamin Cabdiqaadir secretariga ku fiican tahay.
Haye.
Sababtoo ah qofkii guriga oo maxaa la lahaa ana xafiiskayga imaado. Soo dhaweyn fiican sala waay.
Maasha Allah. Laakiin lugaha maadaama ay ka yaryartaa, lugaha harta inaad kasii yaryaraysid miya?
Maya, lugaha yaaba arkaa xafiiskeeda fadhisaa.
Haye.
Normal waaye.
Okay.
Qofka kafeegiis la u geenay.
Maasha Allah, kafeega xilqaansan tahay.
Customerkeyga ii soo dhaweynay. Wax waay, maxaa la dhoola cadeynta, quruxda kulli soo jiidashay leedahay.
Maasha Allah. Hal mar marka ma tijaabin kartaa inay customerka soo dhaweyn karta iyo in kale? Microphone ma dhiibi karaa?
Tijaabis ma u baahna.
Maya, haddaa u dhiibna ka waran?
Su'aal muuqdo, macnaa sadar muuqdo, su'aalka dhan.
Okay, way ka muuqataa yaa.
Ma u baahna. Maasha Allah.
Sorry, marka Soo
Maasha Allah. Ilaa haddaan lacag aan haysta waaya.
Kaltuun soo kac. Okay. Wiilasha iyo gabdhaha, maadaama gabdhaha lagu bilaabo hadda wiilasha ku bilaabaysa, Axmed Saalax kasoo bilaabaysaa.
Okay, Axmed Saalax waxaa ka dhigani lahay designer kan dharka.
Wow, fashionista camal. Ya.
Ya.
Maasha.
Ah, shaqo fiican.
Maasha.
Muuse waxaa ka dhigani lahay waxaa ka dhigi lahay darawalkeyga ay noqoni lahayd.
Maasha Maasha Allah.
Waxa u fikiraya kaleeto.
Haye.
Darawalkeyga khaaska ahaa noqon lahayd.
Okay, Muusane Enjoy.
Enjoyer. Enjoyna waxaa ka dhigi lahay maxaa la dhahayay, bodyguard.
Bodyguard ka dhigan lahayd, gadaashaadu socon lahaa. Darawal iyo bodyguard u kala dooratay wiilasha.
Ah, darawal iyo bodyguard.
Maasha.
Iimaanaa soo haray.
Aye.
Iimaan waxaa ka dhigi lahaa speaker kan oo ii hadlo.
Okay, wow.
Afhayeenkeyga.
Okay, Anena maxaa ka dhigi lahayd?
Ah, Anaya.
Ah.
Anaya waxaan ka dhigi lahaa gabadheyda ka dhigan lahaa Anaya.
Wow, maasha Allah.
Like my daughter.
Maasha Allah.
Okay.
Anena?
Nana waxaa ka dhigi lahay qofka oo cookerka caawiyo, chefka caawiyo.
Maasha Allah.
Chef helper, ha, second chef. And Maria kusoo hartay.
Haye.
Maria waxaa ka dhigi lahaa chefka weyn.
Wow. Ahey, isku daaqaa noqoteen, laakiin Axmed Saalax.
Ha, maxaa waa ogahay cuntada.
Ah, marka xagga cuntada loogu doorto Maria, maasha Allah.
Ha.
Okay, Aamin Cabdiqaadir maxaa ka dhigi lahayd?
Aamina Cabdiqaadirna waxaa ka dhigi lahay secretary.
Wow, laakiin
Bodyguard tahay.
Hal mid
Afhayeen waay kan. Adina waxaa waa secretary, qofka computerkii waxaas qaabilsan.
Okay.
Waraaqaha xarinaayo. Ifraaxa, Ifraax ma ku jirin ya? Ifraax waxaa ka dhigan lahaa walaashii.
Wow, thank you. Aad iyo aad amaadsan tahay, fadhiiso, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Haye, gabdhaha kasoo bilaaba. Muuse, ciyaartana waa fahansan tahay.
Gabdhahan kasoo bilaabaya.
Haye.
Gabdhahan kasoo bilaabaya.
Haye.
Waxaa kasoo bilaabaya Nena ameed.
Anaya.
Anaya.
Haye.
Anaya kasoo bilaabaya.
Haddii aad lacag lahaan lahayd, maxaa ka dhigi lahayd?
Haddaan lacag lahaan Lahaa waxay ii noqon lahayd ariga meelasha ku xareeya, maaragtay, ay ilaalin lahayd.
Xoolaha.
Xoolaha ay ilaalin lahayd.
Bismillah, haye, Anena.
Anena Waxaan ka dhigan lahaa soo dhaweynta.
Okay.
Okay, waxay soo hadhay Maria.
Haye.
Maria waxaan ka dhigan lahaa dadka macnihii dadka oo baabuurta yariiska, maaragtay, baabuur yaryar baa jirta ma oo yaryar oo aad u gaagaaban, kuwaas ay kusoo qaadaysaa dadka.
Okay, moolalka camal.
Haa, oo yaryar, baabuurta yaryar ay haa, oo yar oo inta oo ka furan dhinacyada, kuwaas.
Okay, Kaltuun maxaa ka dhigi lahayd?
Baa ii dhiman. Kaltuun waxaan ka dhigan lahaa qaybta kombiyuutarada.
Oh my God.
Qaybta kombiyuutarada.
Haye, Aamina Cabdiqaadir aa soo hartay.
Aamina Cabdiqaadir aa soo hartay.
Haye.
Aamina Cabdiqaadir adeega xaafadda aan diri lahaa. Adeega xaafadda. Maya, waad doonaysaa walaal. Aad iyo aad abastay.
Wiilasha.
Iimaan.
Haye.
Waxaan ka dhigan lahaa, maxaa rahdaa, guryaha is sameynaya, maxaa rahdaa, tuubooyinka.
Okay, fundiyaa ka dhigi lahayd.
Fundiyaa ka dhigan lahaa.
Enjoy aa soo haray.
Enjoy soo haray.
Haye.
Enjoy baabuurtu ii samayn lahaa, mechanic.
Mechanicistuu noqon lahaa, maasha Allah. Okay, anaa soo hara marka.
Aa soo hartay.
Haye.
Agteeda ma iskala fadhin lahayd.
Ya.
Dhinacayga fadhinaysaa, way isdaba soconaysaa meesha way isa tagay, way isdaba socon. Meesha socdo way soconaysaa, way soo raacaan, soo raacaan.
Bodyguard iga dhigtay.
Bodyguard ma tihi. Adun bay daba soconaysaa meesha tago haddaa meel fadhiisto.
Oo maxaan kaa ag qabanaa marka markaas daba soconaayo?
Marka ijtimaacyada oo aadayo, yani ragga qaar oo ijtimaac la galayo, siday ku arkaan kadib. Okay, ana hadda lacag lahaan lahaa,
Haa.
Aamina waxaan ka dhigan lahaa jaariyad. Kaltuumna waxaan ka dhigan lahaa caruurta, yani dad ayaa ay haynaysa.
Caruurta ee Kaltuun.
Ah, yeah, ay haynaysa.
Waa kusii ilaalin lahayd miya carruurtaada?
Caruurta ilaalin lahayd. Yani marka ani dhalo ina buuqooda iyo qeeladooda ay soo gaarin iyada leh.
Iyada le madax laga galaa.
Idle koka.
Ah, Ilaahay shaqada.
Naynane waxay yani jikada, caawinaada jikada.
Maasha Allah. Gabadhaada yartaane?
Gabadheedana caruurteeda la dheelaysaa.
Maasha Allah.
Familiga ka mid tahay.
Okay, Iimaan.
Imaan staffkayga noqon lahaa.
Wow, enjoy aa soo hare.
Enjoyne waxaan noqon lahaa darwalkayga noqon lahaa.
Oh my God.
Laina darwalka jaariyadda waxay u baahan tahay mar walba keena.
Muusa soo haray. Muusa soo haray.
Muuse ku saaray ma. Muuse waxaa ka dhigan lahaa.
Muuse maxaa ka dhigan lahayd, Maariya?
Muuse waxaa ka dhigan lahaa.
Xag istaagaa, wejigaada arkaya, bal iga soo horjeeso. Muuse maxaa ka dhigan lahayd?
Muuse waxaan ka dhigi lahaa gaarigayga markuu soo socdo. Okay.
Haa.
Inuu yani ilbaabka oo balaqo, rooga oo fidiyo.
Ya.
Yeah.
Rooga guduudan.
Guriga. Ya, rooga washa.
Noocaas mata Maariya ma?
Ifraaxna waxaan ka dhigan lahaa derbiyada inay ii masaxdo guriga, yani marka lasoo galayo dhildhilaalkiisa ayaa.
Sambaara qaba, shaqo kale isii.
Shaqo kala.
Haa.
Okay, shaqo kale haddaa kuu sameeyo, moorada oo xarada aan ku leeyahay, yani xoolaha, Ariyaasha iyo lo'yada iyo geelada caanaha kala seesaa, meesha soo hagaajinaya, xaarkooda iyo waxooda kala toosinaya.
Ya. Ya. Noocaasa tahay.
Kaasi Samboor maa ku qabtaa?
Kaas samboor.
Shaqo kuma haya haddaa.
Enjoy gacanta.
Yes.
Enjoy, si fiican u shaqeyso.
Ha, waa shaqaysanaya. Number one waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Aana Cabdi waxaan ka dhigi lahaa nadaafadda guriga ilaa hoos, musqusha, daaradda, sariirta, qolalka, jikada, everything nadaafadeeda every fucking day inay clean sameyso sida muraayadda oo kale.
Haye. Maasha.
Marwaaxadaha nadaafadaasa number one ugu dhigi lahaa. Hal shay hadduu ka dhibnaado oo intaas kalena ay wada sameyso, ku celis waay. Maxaa kusoo heray? Maxaa kusoo heray? Kaltuunaa kusoo hertay. Kaltuun waxaan ka dhigi lahaa shaqaalaha beeraha.
Ya.
Si fiican inay u fasho beerta, galeyda ay soo abuurto. Ya Maria kusoo hartay. Way ku fiican tahay.
Wala enjoy weji iwana.
Maria kusoo hartay. Waxaan ka dhigi lahaa sakhaafka kor oo biyaha roob soo da'o. Wadanka maalin walba roob daaya deganaya, maxaa yeelay wadan kuleel iyo urax la arkaya ma jeclaan biyahaas, ma aragti? Inay maalintaas dhan oo roobka da'ayo, habeen iyo maalinta inay yani meelaha oo istaagi biyaha, inay meeshaas biyaha ay dhaafiso. Yes. Jikada ma deganay, duurkan deganay meel kaliya.
Taajirka meesha doonoo degi karaa.
Way soo galayaan biyo oo maalin walba roob da'ayo.
Aad warka iska dhaaf, biyaha dhaamin lahayd.
Xabada igu diloosaaba qoftan waaba kaa diloosaa, maxay tahay? Yes, qoftan shaqa ma ahaayo, waayo shaqa haddii siiyo inay igu socdaan ka baqaa. I don't have job with you because I'm scared if I give you a job, you will die. Anaya kusoo hartay, anaya caruurteeda ila ciyaari lahayd. Oo aniga dhalay.
Maasha Allah.
You will play with my kids. Imaan guddoomiye Boclaa soo heray. Guddoomiye Bocla shaqada aan sii lahay waxaa waaye muuqaalada maalmahaas aan duubay oo waxaa ka duubay.
Adi YouTube hadaa taajir noqoto xitaa mudo socona.
Qasab waaya, life style-na la sameeya waaye.
Maasha Allah.
Muuqaaladaas uu edit garee lahay. Muuse waxaan sii lahay alaabta maalin walba la bedelaayo oo guriga oo ina like armaaja la bedelaa, armaajadaas inaa geysid armaajo cusub, kuwa oo soo saxiixayaan, inaa soo saxiixid alaab cusub, TV cusub, waxaas dhan shaqadaas adaa leh. Remote loo baahaya inaad soo geshid. Saasaan
Gacan yaraha guriga noqon lahaa.
Yes.
Oh, maasha Allah. Ifraaxa ugu dambeysa, anaa ugu dambeeya dee, waa ii ilow.
Ifrax waxaan samey lahaa caruurta aniga aan dhalay oo guriga ii joogaan ayaan bombal ugu dhigi lahaa, si markii u arkaan ay ku qoslaan, wejigeedaan tusin lahaa iyo markii ay ooynayaan, ha markii ay ooynayaan, Maadaama ay maya, maadaama ay bombala u tahay iyo habeenkii haddii seexa waayeen, hadda ayadan soo bixinaa meeshan u fadhiistaan, waa fadhiisanaya lema hadli saan haddii dhahdo way cararayaan, way seexanayaan.
Wajihi wanaag midnataana malihid. Nana, come.
Continue, faster, faster.
I start from always like Iman stay with me like my young brother.
Continue.
Caadi maahan, maasha Allah.
I love him. I take care him. Everything.
Wow.
Anaya, clean the toilet.
Oh my God.
Only toilet.
Toilet. All house toilets.
Qol guriga dhan ma musqulaha hagaajinaysaa?
You man, you. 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 Every day buy grocery for me by walk.
By walk waa lagu guriga.
Wow, walaa shaqo culusa walaa gacanta kaa gelisay.
Maria, she cook.
Okay.
Cunto un
You brother.
Yes.
You.
Yes.
You. You are my driver.
Oh my God.
Dhabarka iga jebinayaan.
She, the girl, she translate me for everything.
Oh my God. Amina.
Amina, I want just she sleep every time.
Ha seexato uun.
No.
Ah, job, we need job.
Iyadaa u garatay, iyadaa u garatay.
Her job.
Lacagaaba lagu siinaa shaqada, lacagta seexashada.
Because why? I no see her too much doing things like this.
Weligeeda ma arkin wax badan sameynayso.
So this her job. Sleep every
Okay. Ifraax, Ifraax. Ay. Oh my God.
Tell us.
You every time clean. Okay, clean the house.
Clean house.
Yes.
Your house.
You are good with the nadaafad.
Mops. Every time clean.
Wallahi, you are fucking anena.
Okay. Inkastoo jeclaa lahaa dadka inaa su-aalooyin weydiiyo inaa ka gaarinayo, ma umaleynayo. Qof walba waxaa raba inaa fiiriyo asiga wuxuu jecel yahay inuu noqdo, maadaama aan ahay millionaire ama billionaire.
Oh my God.
Horta Muuse sida caadiga ah ninkan shaqa gooni aan u sameyn lahay, meel waxaan geyn lahay oo ciyaartooyada ma aragtay yah oo contractii ka saxiixo, maadaama oo kubadda uu ciyaaro.
Oh my God.
Enjoy ii soo hare.
Hey.
Enjoy, adi waxaan ku geyn lahay meesha oo maaragtay oo ariga iyo lo'da iyo oo igu jira aan ku geyn lahay, because maadaama oo dameerada iyo waxyaabahaas waxaa ka taqaan aqoon aan u leeyahay.
Oo dhaqaalaha xoolaha uu bartay.
Oo dhaqaalaha uu ku fiican yahay, weligiis waa soo arkay. Okay, Anaya ii soo hartay.
Okay.
Anaya, tan gurigii iska joogay waa iska qurux badan taa mugtahay, gurigii iska nunuursa. Okay, ya gurigii iska joogjoogay. Okay, Nina kuu soo hartay. Horta Nina sida caadiga ah horta maclimad waay, maadaama maclimad ay tahayna waxaan uga faa'iidaysan lahaa ilmaheyga si ay wax u bartaan.
Okay. Wow.
Yes, ilmaheyga inay wax bartaan aan uga faa'iidaysan lahaa, aqoon ay u kordhiso.
Haye, Ayman.
Okay, qoftaanaa kuu soo hartay. Qoftaan hadduu Ilaahay ku idmaa gaarwadoon barlaayo. Gaarwadoon barlaay, gaariga iyo watooda lahayd. Okay, qoftaanaa ii soo hartay. Qoftaan waxaan u dhiibi lahaa dhinaca fikradda oo video marka la keenaa maaragtay.
Se kugu soo diyaarisa fikrada.
Fikradaha iyadan u dhiibi lahaa oo weliba dhinaca ingiriishmanka iyo waxyaabo oo adduun adduun iyo oo waxyaabahaas iyadan u dhiibi lahaa.
Oh my God.
Okay, Aamina ii soo hartay. Horta Aamina sideeda banaan waxa waaye horta dhar dhaqooy ku fiican tahay iyo wejigeed marka la fiiriyo.
Maasha Allah, shaqo.
Kaban shaqo fiican ma Dhar dhaqooga.
Ha, shaqo fiican aa u heshay. Maasha Allah.
Okay, ma ana. Okay. Ma celis ma aha. Weli kaligaa ma aha. Saaxiibtaan oo kula qabanay.
Ya.
Saaxiibtaan oo kula qabanay. Idinkoo i caawisin le i dhaqa.
Weji maliid Aamina soo istaag.
Afaan magalay qofka ugu dambeeya.
Qofka ugu dambeeya Aamina hadda soo istaagtay. Aaminana aniga uun baa ka dambeyn doona insha Allah. Aamina, dadka maxaa u dooran lahayd?
Haa, waxaan ka bilaabayaa Anaayo yar baan ka bilaabayaa.
She play my caruurtayda.
Wow.
Yeah. And Naina waxaan ka dhigayaa secretary.
Wow.
Yeah. And Maria waxaan ka dhigayaa gabadha samayso cunadayda khaaska ah.
Wow.
No, dadka kale yaa cunadayda khaaska ah. Yeah. Kaltuun waa dhadhamiyahayga. Inta aanigu cunin.
Ah, ee hadduu qof hamaansanaya iyada lagaa dhimato.
Iyaa Dhimanaysaa, laakiin lacag qaaliga qaadanaysaa maadaama nafteeda ay hibaysay.
Haye.
Ifraax waa habeenkiiba ii duugaysaa.
Ya.
Shaqada khaaska.
Masaajka.
Lugaha cidiyahoo kale oo iga sifaynaysaa, cidiyo cusub ay xidhaysaa, timaha ii waxaynaysaa, shaqaa inaba caadi ahayn. Yeah, maasha Allah. Muuse noqotay. Muuse waxa waaye dharkayga ayuu kaawidaynaa.
Ya.
Aan shaqada ku tagay. Ha. Enjoy waxa waaye dharkaygu dhaqayaa.
Ya. Jibala. Iimaan.
Iimaan waxa waaye photograph. Tusaale.
Sawiradu kaa qaad qaadaa.
Tusaale, ganacsi baan soo saxeexayaa.
Haye.
Ama sometimes waa iska baashaalayaa beertayda, badayda, swimming poolkayga, waxaas oo dhan shaqa khaasa. Qab qab. Muxuu sameynaya? Uu soo arda Amina ka waran. Bedel.
Ya. Waa ku celine.
Bedel, absolutely. Bas dee.
Weji malihid. Soo fadhiiso. Anaa soo haray.
Iyadaaba ku bilaabay be.
Aniga horta waxaa ka bilaabayaa Anaaya. Aniga Anaaya waxaa ka dhigi lahaa sida ilmahayga camal aan u korinayo, u xanaaneynayo, u xanaaneyn lahaa. Aneenaya kuu soo hartee. Aneena waxay sameyn lahayd gurigayga oo mustaqbalka ee waxay u dhaqi lahayd, maxaa iga kaa gala, kor iyo hoos. Maalin walba gurigayga dhaqaysaa. Ha, iska dhimato. Maariya kuu soo hartee. Maariya kuu soo hartay. Maariyo waxaan ku sameyn lahaa beerta oo xaafadeyda ku taalo ee maalin walba jari lahayd geedaha markay dheerdheeraadaan, way iga gaagaabin lahayd. Waxaa ku soo hartay Kaltuun. Kaltuun moorada ariga arigay u qubeyn lahayd, mooradiisana waa u xaaqin lahayd. Aamino Cabdiqaadir, Aamino Cabdiqaadiraa kuu soo hartay. Aamino lo'da, maadaama xaar badan tahay, lo'da xaarkeeda ee guri lahayd, sida xaarkaas hadhowti ganacsi loogu sameeyo, way qalajinaysaa, qashinka ka saarsaaraya xaarka way qalajinaysaa.
Shaqa fiican baa siisay, maasha Allah.
Muuse.
Laakiin urtaaba iga tegaysa.
Waxba igama gelin ane, shaqadaada waa qabsanaya, hadda qabsan waysidna waa baxaysaa, lacag waa kugu siinoyaan, ma ogtahay? Muuse kuu soo haray. Muuse wuxuu sameyn lahaa wadada guriga aan deganahay laamiga maro uu maalin walba xaaqi lahaa, si oo ii sheego oo xaafadeeda xaafadaha kale looga garto.
Nadaafadeeda iyo dhalaalkeeda.
Ahe. Enjoy kuu soo haray. Enjoy wuxuu noqon lahaa gurigayga waardiyihiisa. Ha, security, maadaama nin dheer uu yahay, wuu arkaano wixii oo laqdabawada, wixii kale wuu arkaya, ma fahantay? Marka waxaa ka dhigi lahaa waardiyaha guriga. Haddii hal habeen gurigayga tuug oo xitaa hareerihiis uu kusoo sirmane, biilka mushaarkiisa in laga jaro aa la burin lahaa, boorsadiisa banaanka loo dhigi lahaa. Iimaanaa soo haray. Iimaan waxaan ka dhigi lahaa guriga dhexdiisa. Guriga wuxuu leeyahay, soo ma ahan, laba Kor iyo hoos oo leeyahay.
Kor iyo hoos.
Kor iyo hooskaas iriddu istaagi lahaa, iridda laga soo galayo guriga. Dadka wuxuu sameyn lahaa soo galayo, "Soo dhawaada, Mrs Ifraxa gurigeeda waay, soo dhawaada," oo dhihi lahaa, ma fahanteen?
Laakiin su-aal.
Haye.
Su-aal.
Haye.
Maxaad soo dhaweeye uga dhigtay?
Soo dhaweeye waxaan uga dhigay, wuu micnihii smile badan yahay, ma fahmaysaa? Wiil waxaa waaye qosol badan, maasha Allah. Ha, soo dhaweyntana wuu ku fiican yahay, laakiin intiina kale guriga ayaa ka shaqeynaysa. Haddaa ka shaqeyn weydaan,
You are fired. Walaashay ma tid anymore. Waa kaala soo
soconaysa dee lacag la yeesho.
Waa you are fired. Shaqada.
Ma lagu siinin.
Shaqada ma igala laabatay? Idinka idin taala, waxba igama gelin, kulligiina shaqaalayaal ayaa ii tihiin. Anaana ay shaqada ka bedelay, anaaya shaqada ka bedelaya, maadaama dib aa usoo xasuusta mogtaa. Anaaya marka ii imaadaan dadka, ma aragtay, oo madaxda ah ee fiyooro gadaal ugu daadinaysaa. Ha, iimaana uu soo dhawaani maadaama isla gaagaabayin, gadaala fiyooro ugu daadinaysaa. Ha, marka saas
Wallaahi waa isla heshay shaqada, shaqo ka fiican oo Wallaahi bilaahi.
Haye, ka sheekeeya. Ya, bal commentiga sa ugu kala waxee ka sheekeeya.
Idinkana waxaa idinka codsanaynaa qof kasta shaqadiisa inaad comment kusoo
Ahe, qof walba shaqadiisa commentiga kusoo qora. Videogu nagu dheeraada, videoga xiga intaa ku kulmeen waxaan iiga sii tegeynaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye.